Ey walba oo lagu shaqeeya ee jooga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, xayawaan kasta oo ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan wuxuu leeyahay aqoonsi, wuxuu leeyahay dhalasho leeyahay, da'diisa la ogyahay, inta kiilo uu yahay la ogyahay, dhakhtar gaara caafimaadkiisa ka shaqeeya. Haddii mar asxaabtiiba ay ey soo isticmaashay, eyga waxaa jira yacni rukni loo maro nijaasadiisa sida laysaga ilaalin lahaa. Marka asxaabtii haddayba isticmaalaysa, annagana waa isticmaali karnaa waddadii sunnada aheedoo ay u mareena u mareyna annagana.
Aniga shakhsiyan aayarta aan waxaan aaminsanahay haddii dibcaddee haddaa wax baaraayo oo sheegaayo wixii qarxaayo wixii kale, anu waa ku taageersanaa.
Eygan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Hunter. Waxa uu door weyn ka qaadanayaa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dadka intooda badan kuma baraarugsana muhiimadda eygan uu u leeyahay sugidda amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan ka hortagga gaadiidka sida waxyaabaha qarxa. Laakiin waxaa muhiim uu u yahay sugidda amniga magaalada Muqdisho oo marka aad timaado kontaroolada qaarkood aad ku arkaysid eeyo markaasi aad u tababaran, isla markaana baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan gaadiidka waaweyn, kuwa qudaarta sida iyo kuwa kale ee xamuulka qaada. Waa markii ugu horreysay oo eeyo tababaran ay baaraan gaadiidka xamuulka qaada ee ka yimaada gobollada dalka, sida gaadiidka qudaarta keena, si looga hortago khatar kasta oo lagala kulmi kara gaari qaraxsida. Horey way u dhici jirtay in xarumaha waaweyn ee dowladda lagu arko eeyo waxbaara, sida garoonka, dekedda iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah. Eyga wax uriya ayaa si maalinle ah u baara gaadiidka qudaarta keena Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka aaminsan mid xaaraan ah oo najaas ah. Su'aal la xiriirta sida la isku waafajin karo waxa Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin iyo adeegsiga booliska ayaan hordhigay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdilfataax Aadan Xasan.
Adduunyadu way horumartay. Xayawaankanna ma aha markii ugu horreyso ay ummadda Soomaaliyeed keliya ay isticmaasho, mana aha adduunyadan hadda aan dul saaranahay marka keliya lagu isticmaalo. Waxaa soo isticmaalay asxaabihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku ugaarsan jiray, ilaalo ka dhigan jiray. Xayawaankan eygaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunyada urta iyo dareenka ugu badan leh. Sidaa darteed ciidanka booliiska Soomaaliyeed 2007dii markii magaalada Muqdisho ay dowladda timid ee dib loo onkayey ayaa fikirkaasi laysku dayay in la hirgeliyo, walow ay naga saacidi jireen hay'ada ajnabi ah. Laakiin hadda sanadkan aan ku jirno waxaan ku guulaysanay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagu eeyahoodu leeyihiin, ayagana ay wadaan, ayagana ay ku shaqaynayaan. Waxaan ku qancinay dhallinyarada Soomaaliyeed in eygan la wadaa ay muhiimad tahay, sababtoo ah eygu diinta ma xaarantinimeen in la isticmaalo. Sifo loo maraa jirta in la isticmaalo eyga, sifooyinkiisaa loo maray, waa la isticmaalay, waana lagu guulaysto. Ammaanka magaalada Muqdisho hadda waxaan dhihi karaa 60% dhammaan checkpointyada laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya K9 oon ugu mahad celinayno.
K9 waa xayawaanka wax uriya, dareemihiisuna sareeyo. Waa ey tababaran oo booliska ay u isticmaalaan sugidda amniga, ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah aadanaha iyo deegaanka, sida qaraxyada, daroogada, hubka sharci darrada. Waxa uu raad raacaa dadka geysta faldambiyeedyada.
K9 waxaa adduunyada u taqaanaa xayawaanka wax uriya. Xayawaanka wax uriya waxaa loo yaqaanaa adduunyada, afgarasha loo sameeya waxaa la dhahaa K9. K9 annaga waxaan u naqaanaa xayawaanka uriya walxaa qarxa. Waxaan leenahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo soo tababaray, macallimiinna ku ah. Hadda waxaan ku guda jirnaa oo aan bulshada usoo bandhigi doonnaa eeyahaynii magaalooyinkeennii joogay oo gudaha dalka Soomaaliya joogay oo yacni ayagii la tababarayo oo TOT inti loo soo sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed lasoo baray sida eyga loo tababarayo, sida explosiveka loogu tababarayo, urinta walxaa qarxa, sida loogu tababarayo raacidda raadadka qofka la ceersanayo, sida loogu tababarayo qofka baabuurkan taabtay. Nina inti baabuur taabto kaa baxsan karaa, eyga baabuurkaa la ursiinaa, wuu baxaa. 10-ka qof oo lasoo qabta ninka ku dhex jiro baabuurkaas taabto soo saaraa. Waxaasoo dhan hadda tababarkoodii ku guda jiraan. Insha Allah sanadkan gudihiisana haddaad arki jirteen eeyaha qaraxa baara keliya, hadda ciidanka booliiska Somalia wuxuu gacanta ku hayaa eeyo tiro badan oo raad raaca dembiilayaasha keliya loo tababaray. Insha Allah waan idin soo bandhigi doona, laakiin xibin muhiim u ah ammaanka iyo magaalada xaaladeedii iyo sugidda amnigeedii Iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqaynaysaba muhiim u ah waa ammaanka magaalada Muqdisho. Dhammaan checkpointyada laga soo galo magaalada waxaa jooga eeyo iyo dhalinyaro Soomaalida booliiska ah oo aqoon-yahanaha lagu qanciyey weliba inay ka shaqeeyaan ummadooda nafta u huraan. Ey walba oo lagu shaqeeya ee jooga ciidanka booliiska Soomaalida ay gacanta ku hayaan, xayawaan kasta oo ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan wuxuu leeyahay aqoonsi, wuxuu leeyahay dhalasho leeyahay, da'diisaa la ogyahay, inta kiilo uu yahay la ogyahay, dhakhtar gaara caafimaadkiisa ka shaqeeya. Cunno walbana iskama cunaa, cunno diyaarsan oo dalka dibadiisa warshada sameeyaan loogu talagalay eeyahaasaa la isticmaalaa. Annaga kuweena marka maadaama cuno walba laiska siiyo, waxay noqonaya caafimaadka lama kontrooli karo. Laakiin eygan in caafimaadkiisa la kontroolo, biyuhu cabaayo, cunada la siinaayo, waxaasoo dhan waa gaari doonaa. Adduunyadao dhan ba waa adeegataa, maaha annaga keliya inaan soo adeegano. Adduunyada dhan waa soo adeegtaa, waa leeyahay heer walba. Qaaraa 14 sano shaqaynaya oo eelboorka Aadan Cadde kuwii lagu bilaabay ilaa hadda shaqaynaya, hadda checkpointyada loo wareejiyey. Qof walba sida uu askariga ku shaqaynaya u dalaco, eegana u dalaca. Askariga wada derajada uu qaadanayo, hadduu 2 sano shaqeeyo askariga uu dalaco, micnaheed waxay la mid tahay in xayawaanka uu wadayna uu la dalacay. Galkiisa uu leeyahay waa loo geliyaa, sida uu askarigaas u dalacay xayawaankaasna u dalaca.
Halkan waa koontaroolka Jaalasiyaad ee Muqdisho. Gaadiidka safan waxaa ku jira kuwo qudaar sida. Waqti dheer ayay qaadanaysaa in la fatasho gaadiidkan ama rarka laga dejiyo si loo hubiyo. Laakiin eygan ayaa fududeynaya hawshaasi oo dhan, oo si fudud ayuu u baarayaa gaadiidka, isaga oo awood u leh inuu soo saaro wax kasta oo hub ah haddii gaadiidkan ay ku qarsan yihiin. Si gaar ah ayuu ugu tababaran yahay hawshaasi. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay amniga? Waa kan mar kale afhayeenka booliska Soomaaliya.
Waxtarkiisa bulshada Soomaaliyeed 70% way fahansantahay. Baabuur dhan qudaar ku raran tahay oo buuxa ina taree ah in la baaro u baahnaan lahaa ayaa eyga inta ku wareegsada uu dhihi karaa waa amni mise amni ma aha. Laakiin aniga iyo 10 askari oo naga mid ah inaan baarno waxay nagu qaadanaysaa waqti badan oo saacada ah, balse eyga waxay ku qaadanaysaa 10 second inuu inta ku wareegsada yidhahdo gaarigan waa amni. Marka halbeeggaas ha qaadato bulshada in gaari qudaar ku raran tahay waaraad ah oo ka yimid gobol oo ey inta ku wareegsada la yidhahdo waa amni, iyo in ani aan baaro oo jawaana soo dejiyo aan ku caajiso 20 jawaan markaa dejiyo inta kale ay yidhahdo waa daalnay naga dhaafa, waxaa ka fudud marka in eyga la isticmaalo.
Qorshaha dowladda ayaa ah in mustaqbalka dhow kontarool waliba oo Muqdisho ku yaala la geeyo eey tababaran. Waxaa la tababari doonaa eeyaha jooga geyiga Soomaaliya oo waxaa laga maarmi doonaa kuwa dibadda laga keeno. Haddaba xayawaankan ayaa hela xanaano gaar ah, isaga oo ah mushaari, caafimaadkiisa iyo cuntadiisa aad looga fikiraa. Waxa uu leeyahay aqoonsi ama dhalasho iyo dhakhtar gaar u ah. Dadka ayaa ah kuwo aanan faham guud ka haysanin muhiimadda aydu u leedahay sugidda amniga, balse haatan si tartiib tartiib ah ayay u sii fahmayaan. Dadka ayaa tilaabadan u arka mid wax badan ka beddeshay ammaanka guud ee caasimadda.
Runtii arrintaas aan waa soo dhaweynaa, sababtoo ah amniga in la xoojiyo wax aad u fiican waaye. Aniga shakhsiyan aayarta aan waxaan aaminsanahay haddii dibcaddee haddaa wax baaraayo oo sheegaayo wixii qarxaayo wixii kale, anu waa ku taageersanaa, sababtoo ah magaalada Muqdisho kumanaan qof oo muslimiin oo Soomaaliya ku nool. Marka haddii oo eegaasi oo laiska dhaafo, waxaa laga yaabaa qaraxyada iyo wax inay bataan. Hadda waxaan u jeednaa in magaalada oo safe ee noqotay, amnigeeda ee aad u fiican tahay. Intaasina waxaa ka dambeeyaan leeyahay eegaasi, sababtaa dad badan oo waxaa arkay oo dhaliilayo dhahay anaga eega ma rabni, khudaaraan soo qaadni, waqti dheeraan marnaa, processaan marnaa. Processkaasi waqtigaas inay ku sabraanaa la rabaa, sababtoo ah amniga wax ka weyn ma leh. Sababtaa intaas qof oo dhimanayso oo dhaawacmayso ayaa ka weyn wax walba. Macnaha eegaas inuu wax baaran aan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, saasaana fiican, waayo qaraxan waxaan baa naga yaraanaya soo maha, saasaana fiican, maasha Allah. Wallaahi muhiimaddu waxay leeyihiin aad iyo aad u weyn, sababtay tahay baabuurta intii waxa la soo deji lahay oo la fatashi lahay oo waqti la isku dhammayn lahay, ayakii baa fududaynaya soo maahan, waayo eeyahana fududaynayo oo sanka ka qaadaya wax kasta. Marka aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa.